Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan oo sheegtay inay qaaday fajarkii saakay ama aroortii saakay dufcaddii 80aad weerarada Alwacdu Saadiq, waxayna sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan markan in gulufka colaadeed iyo dagaalka iyo weerarada ay ku fidiyeen ciidamadii Gaza xasuuqay ee hareeraha Gaza degan. Xalay qaybo ka mida guutooyinka Israa'iil ee Gaza ku hareeraysan ayaa la sheegay in dukum daakum laga dhigay. Haddaba warar xiise leh oo arrintaa ku saabsan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Weeraradii kale ee laysdhaafsaday, Israa'iil halka ay weerarka ku qaaday iyadana xalay, xaaladda guud ee gudaha Israa'iil waxaa ka jira waa faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa xogo muhiima oo ku saabsan wadahadaladii la doonayay inay furmaan dhowaan ee dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan oo la sheegay durbaba in caqabado waaweyn ay la soo gudboonaadeen, shuruudaha Maraykanka iyo kuwa Iiraan oo aada u kala fogaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa iyo wixii laga qoray iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Ciidamadii Gaza muddooyinkan duqaynta iyo dhibaatada ku hayay oo xalay siday tahay nagta looga saaray, gantaalihii Iiraan ayaa loo soo jeediyey markan, sida ay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wararkaas iyo warbixinno kale oo aada muhiim u ah ayaa noo soo socda dhammaantood, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa war saxaafadeedkii saakay ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira oo goordhow baahiyey war saxaafadeedkaas ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay rideen mawjadii 80aad ee howlgalka ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4. Haddaba ciidamadu waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa dufcaddii 80aad gantaalaha iyo droniska ay isticmaaleen, waxayna ay sheegeen inay cagta mariyeen goobo istaraatiiji ah, xarumo militari oo dhammaantood ku yaala dhulka Falastiin ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen taliska militariga ciidanka Sahnuuniyadda ee fariisinkiisa uu ku yaalay dhanka waqooyi ee magaalada la yidhaahdo Saft. Laakiin warka aadka u xiisaha leh ee aad loo hadalhayo saakay, carabtii oo dhanna ay ka ducaynayaan, wuxuu yahay markii ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warbixintooda qaybta ugu dambaysay inay ku faahfaahiyeen howlgalkan inuu bilow u yahay bartilmaameedka goobaha ay isku aruursadeen ciidamada Sahnuuniyadda ee ku sugan waqooyiga Falastiin iyo kuwa isku hareereeyey magaalada Gaza. War caddaaday warkaasaa imara ma maqli jirta. Sheekadu halkaasay ka dhacaysaa baata. Warkaasaa nagu socdaa annaka waa ogahay, ma fahamta? Nimankii Gaza ku hayay jugta ee dhagaha ka garaacayay muddo dhan ee hareeraheedii iska fadhiyey ayaa saakay lagu bilaabday, qaar badanaa lagu quraacday saakay. Weliba waxaa loo raaciyey warbixinta qaybta ugu dambaysay, markan waxaa bilowdaa layidhi bartilmaameedka inaynu markan raadsanno kuwa Gaza ku hareeraysan. War caddaaday ma maqli jirta. Warkaasu war caadiya maaha. Saakay warkaasu aaday ugu farxeen nimankii Falastiiniyiinta ahaa. Waxa ay soo qorayaan social mediaha carabtii kale, muslimiinta xataa waa loo ducaynaya. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa leeyahay shaqadii ugu muhiimsaneyd haddaa qabanaysaan. War maataa bilowna dheheen, dufcaddii 80aadaa lagu bilaabo kuwaas. Kuwii hore horta hore gantaalihii difaacayay iyo Talaabiib iyo wixii o dhan jugtaa laga soo geliyey. Marka waxaa la yidhi kuwaan Gaza weli ku hareeraysan oo maalin walba xabada isaga furaa Gaza, horta Gaza wax ku hareeraysan hala waayaa layidhi. Macbar Rafaxaan xirnay iyo kanaa xirnay, kuwii meelaha fadhiyey aa maanta lagu bilaabay, wayna socon doontaa ay dheheen. Marka hawshaasaan ballawnay dheheen, xaalku halkaasuu maraa saakay. Marka warkaas wuxuu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee saakay aan gacanta kusoo dhigo. Waayahay.
Marka ilaa xalay marka maxaa dhacay oo wararkii ugu waaweynaa ee dagaalada haddaan idiin dul maro iyagana? Haddaba wararka ugu waaweyn ee ilaa xalay weeraradii dhacay, waxaa la sheegayaa xalay inay haddana weeraro qaadeen ciidanka Israa'iil oo markaa ay roobka uga dhigeen gantaalo isxigxigay deegaanka la yidhaahdo Saqd iyo Jaliil, iyadoo siiriga digniinta uu isqabsaday meelo kala duwan iyo qaraxyo laga maqlay magaalada Qudus, iyana waa la garaacay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay caddaysteen saakay aroortii Israa'iil hal qof inuu ka dhintay, lix kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii gantaalaha ee lagu qaaday Israa'iil ee halkaa lagu beegsaday ee lagu garaacay. Waay hawshaasu markaa meel fiicanay ka dhacaysaa, xaaladaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale Israa'iil iyaguna waxay sheegeen inay weerara qaadeen xalay Iiraan ay ku qaadeen, weliba waxaan duqeyneen dheen warshad walxaha qarxa lagu farsamaynayay iyo goobo kale oo ay leeyihiin ciidamada Iiraan. Iyaguna markaa weeraradaasay qaadeen. Waxaa sidoo kale iyaguna weerarada qayb ka qaatay Xisbullah oo iyaduna sheegtay inay xataa gubeen aroortii saakay qaar ka mida taangiyada Merkava markii ay gantaalo ku weerareen talis ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen waqooyiga Israa'iil. Qolooyinkii Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna saakay war soo saaray oo ku saabsan wixii ay qabteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxaha Ciraaqiyiinta ayaa waxaa la sheegay iyaguna inay fuliyeen 23 weerar oo ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Waxay sheegeen in weeraradaasu ay u isticmaaleen diyaarado drones ah iyo sawaariikh, waxayna bartilmaameysadeen Maraykanka ku sugan gudaha Ciraaq iyo gobolka guud ahaan inay markaa weeraro ku qaadeen, iyaguna ay garaaceen. Marka sheekada iyaduna halkaasay kasii dhacaysaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Trump waxaa la sheegay inuu isku dayayo, inuu ka fakarayo macnaha ciidan ilaa 3000 gaaraya inuu Iiraan jasiiradaheeda mid ka mida geeyo. Waa looga digay. Nimankan lukaa ugu teginaa layidhi, wallah waa wada bareynayaan kulligood. Nimankaan ciilay qabaan, Shiicada sheekhoodiyaa la dilay, shinni boqorkeedii la dilay camal waay. Nimankaan ayaga dhanaa kacsan, wallaahi meelay ka gaaraan Amerikaan hadday helaan waa khalaasaa layidhi. Ninkii diba u laabtay, wuxuu yidhi wadahadalladan fursad siinayaa ciidanka maaragtay xoogaa waa joojiya, waxba ha joojinina, soo socay leeyihiin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ciidankaas warkoodii laga qoray wargeyska la yidhahdo Axios ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa wuxuu sheegaa laleeyahay inuu Trump isagu markaa uu rajo ka qabo fursad in la siiyo wadahadalka. Arrintan waxay keenaysaa laleeyahay in Trump uu markaa ciidamadii uu geyn lahaa uu markaa dib u dhigo. Marka howlgalkii ciidanka badda ee uu samayn lahaa, lugta uu samayn lahaa, marka waxaa la yidhi dibuu u dhigay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Saaki waxaan iyaguna wax ka fiirinaynaa wadahadalladan aad loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Hadda waxaa la joogaa quus. Maraykanka shuruuduu keenay, Iiraanna shuruuday la timid. Waaya marka Maraykanka shuruudihiisa maxaa ka mid ah? 15 qodob oo keenay oo ay ku jiraan labadii qodob ee dagaalku ka bilowday: nuclearkaaga baabi'i, gantaalahaaga baabi'i, isdhiib, gacmaha taag, waa kaas haa alaabtii kusoo daray. Markay arkeen iyaguna waxay yidhahdeen waxa askari askarkaa jooga gobolka oo dhan waa rareedheen, Israa'iil kuwa jooga walaa kuwa Carabta jooga kulli ma arki karno. Magdhowna waa bixine, wixii khasaaraha noo geysatay waa noo kaasheedheen, lacag aana siinaysaa. Marka waa laba kala fog moogtahay. Masar iyo Bakistan iyo Turkiga hawsha ku jira waan waanta wax ka wada madaxay gacmaha saarteen. Labadan waxay yidhahdeen labadan maba rabaanba, muxuu ahaa, nabad ma rabaanna, see yeelnaa? Marka hadda waxaa la yidhi shuruudaha ad adagaa jira. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa la filayaa wadahadallo dhexdhexaadin ah oo markaa dhexdhexaadin saddex geesooda laga shaqaynayo Si markaa Maraykanka iyo Iiraan labada maalmood ee soo socota ay markaa wadahadal bal u yeeshaan. Haddaba marka Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu 15 qodob uu la yimid halkaa, oo ay ku jiraan laba qodob oo muhiima, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegeen, oo ah arrinta nuclearka iyo gantaalaha oo dagaalku ka bilowday in Iiraan ay ka tanaasusho. Dhanka kale waxaa jira iyaguna Iiraaniyiinta war ay soo saareen ayaa jira halkan, oo la leeyahay mas-uul Iiraani ah war laga soo xigtay, isaguna wuxuu sheegayaa in Iiraaniyiintu ay iyaguna doonayaan in la xero dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, iyadoo sidoo kalena la bixinayo weliba qodobka kale magdhow in la bixinayo. Waxayna sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen, annaga marnaba ninkaa ma aaminayna dheh, ninka Trump la leeyahay mar saddexaad mana khiyaami kare dheh. Maraan wadahadal annagoo ku jirna dagaalkii 12-ka maalmoodna lagu soo qaaday, haddana wadahadal kale oo socda oo loo ballansan yahay ayuu haddana weerar gaadmaa nagu soo qaaday. Walla mar saddexaadna gaadinay dheh. Nimanka Iiraaniyiinta niman balaayaa waay, niman caadiya ma aha nimankaas. Marka iyagu marka labadaa shuruudaa wadanaa dheh, askari Maraykana laguma arki karo gobolka meelaha Maraykan. Meesha iska dhuuqaa, waa idin waardiyeeyaa iyo alaabtaanu ku joogaa, waxaasuu iska qaataa. Hadduu meesha ka taga maxaa yaal? Ma jirto. Waa joogaa Maraykan, waa ku le karaa maahane. Meesha dhaqaalaa yaalo, nimcaa taalla. Marka meeshaas waa ku dhimanaale. Magdhowna waa la iska rabaa. Wixii aa burburinaysid ilaa maanta inaa magdhow keentid iyaduna way adag tahay. Iyaduna markaa laba qodob oo aada u adag waayo. Marka meesha waxaan leeyahay rajo badan lagama sugaayo haddaysan wax tanaasula yimaanin dhinacyada. Laakiin saakay hawshu halka ay taagan tahay, wadahadalka laydiin sheegayo waa halkaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa liiska inta gantaal iyo inta drones ee Iiraan ay ku garaacday tan iyo markii dagaalka uu bilowday wadamada Khaliijkaan idiin hayaa. Maataa lasoo saaray, Iiraana laga soo xigtay, mid walba intay u qaybiyeen. Xisaab ahaan waaba u qoran tahay wax kasta. Wixii intaa ka dheeraada annaga maahanay leeyihiin. Sida loo kala badan yahayna waa lagu soo qoray. Warbixinta ayaan idiin faahfaahin doonaa xayeysiinta. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa liis dheer oo lasoo saaray saakay ku saabsan inta gantaal iyo inta drones ee nagta lagaga saaray Carabtii, lixda dowladood ee Khaliijka iyo Urdun. Intaasaa lasoo saaray. Ciraaq xataa lama soo saarin, intaas keliyaa lasoo saaray iyo sida xisaabta loogu kala badiyey. Haddaba aan idin tuso. Wakaaladda wararka Anadolu oo warbixintan soo heshay ayaa waxay leedahay, waxay sheegeen, waxaa lasoo xigtay warbixino dhanka Iiraan, 4692 gantaal guud ahaan in markaa lagu garaacay iyo diyaarado drones ah dagaalka socda ilaa 25-ka maalmood soconaya in markaa halkaa lagu garaacay. Haddaba warbixinta ugu horeysa waxaa la leeyahay Imaaraadka waxaa lagu dhuftay, asagaa ugu badan, 372 gantaal iyo 1806 drones ah loo diray. Number one isagaa ah Imaaraadka. Nambarka labaad waxaa ku jira Kuwait, 271 gantaal ayaa lagu dhuftay, 609 diyaaradaha daroonka ahna waa lagu weeraray Kuwait. Iyaduna nambarka labaad ay ku jirtaa. Nambarka saddexaad dowladaha Carabta ee khasaaraha weyni dagaalka uu ka soo gaaray waxaa ka mid ah Baxrayn. 153 gantaal ayaa la cuskiyey Baxrayn, 301 diyaaradood oo iyaguna drones ah waa lagu weeraray. Qatar ayaa iyaduna ku jirta nambarka afraad, 206 gantaal ayaa nagta looga saaray Qatar, 87 diyaaradaha daroonka ahna waa lagu weeraray sida la leeyahay. Haddaba qaybaha ugu dambeeya waxaa ku jira Saldanadda Cumaan oo iyadu 16 diyaaradood oo drones ah keliya lagu weeraray. Marka waxaa noo haray Sacuudiga iyo Urdun. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, warbixinta waxay sheegaysaa in markaa Sacuudiga isaguna waxaa la sheegay in lagu weeraray 43 gantaal iyo 588 diyaaradaha drones-ka ah in Sacuudiga Lagu weeraray ayaa la sheegayaa. Dhanka kale, iyaduna Urdun ayaa soo hartay. Urdun waxaa lagu weeraray 240 gantaal iyo hal drone ayaa lagu weeraray waddanka Urdun. Waaya, marka xisaabaadkaasaa soo baxay. Marka xisaabaadku way badan yihiin, wixii lasoo riday, wixii xarooday, wixii ku dhacay. Marka waqti badan haddaba ma hayno, laakiin intaasoo tafaasiil badan waayo, laakiin muhiimadda inta gantaaloo ku dhacday, inta wixii aan ka hadalnay. Haddaba marka waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa saakay wararkii aynu ka soo aruurinay warbaahinta caalamka. Ku xidhnow mar walba barnaamijyadeena si aad u hesho macluumaad iyo warar xaqiiq ah, annagoo idinla wadaagna weliba warbixinadaas halkii ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno.